Maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan, saaxiibada sharafta leh. Waxaan mar dhoweyn soo gaaray xarunta hoolka Afisyooni oo halkay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dabcan halkan waxaa soo gaaray wariyaal aan badnayn iyo xildhibaano sidoo kale, waxaana guud ahaan adkayd in halkan la yimaado marka loo eego daruufaha ka jiray in la soo gaaro xaruntan. Waddooyinka way xiran yihiin, dhaqdhaqaaqu aad ayuu u kooban yahay marka loo eego. Inkastoo aan hadda imid oo wariyaasha iyo xildhibaanada qaarkood waxay ii sheegeen in saacado badan waddada ay ku xanibnaayeen oo ay ku adkayd in halkan ay soo gaaraan, laakiin anigu mar dhoweed ayaan imid si walba oo halkan aan ku soo gaaraba, laakiin haddana waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid adag marka loo eego siday wax kaga socdaan guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, xildhibaanada darankooda iyo guud ahaan waxaa meesha ka dhacay oo aad mooddo inay ku adag tahay in xildhibaanada halkan ay soo gaaraan. Xildhibaanada waxaa halkan soo gaaray hadda qaarkood badan, iyagoo dabcan si kumeel waxaana guddoomiyaha guddiga golaha shacabka ee qabanqaabada golaha shacabka oo isagoo xalaba hadlay ayaan bal hadda la joognaa. Xildhibaan Cabdisaaq, aad baad u mahadsan tahay. Bal ka waran hoolkii doorashadan joognaa?
Waa ujeedaa, qabanqaabadii waa socotaa, doorashadii dhacda ayaan rajaynaynaa. Waxaa suurtagal ah waktiga inay dibadhac lagu yimaado, laakiin doorasho inay dhacayso ayaan 100% ku kalsoonahay maanta.
Bal ka waran caqabadaha jiray in halkan la soo gaaro? Way adkayd, xildhibaanadu ma tiro badna, saxaafaddu qaar yaraa timid, waddooyinkay taagan yihiin. Bal maxaa dhacay?
Xildhibaanada dee xalayna waa ka hadalno, isbaaro in loo dhigan doono waa sheegnay, moogta isbaaradii unbaa la dhigtay, waana laga shaqaynayaa oo hadda yani AMISOM iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waxaa jira dadaallo badan oo la wado sidii ay xildhibaanada ku imaan lahaayeen. Intooda badanna hadda waxaa lii sheegay in la soo deynayo oo ay soo galeen. Qaarkood waxay joogaan airportka dhexdiisa ku jiraan, weli soo gaarin Dikaala hotel ayay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay yani doorashadu ay noo qabsoonto.
Yaa diidan in xildhibaanadu halka yimaadaan?
Wallaahi waxaa diidan dad oo ciidanka booliiska ka tirsan, sida xildhibaanada qaarkood ay nagu soo wargeliyeen. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole inuu isbaaro meesha dhigto waana loo sheegay, uu xildhibaanada qaarkood loo celinayay. Maxaa la yidhaahdaa, weliba AMISOM oo ahayd ciidankii loo xil saaray amniga meesha iyo asaga inay isku dhaceen oo waa naloo sheegay. Laakiin dee waxaan rajaynaynaa hadda waxaas in laga soo gudbo. Mar walba carqaladooyin iyo isbaarooyin waa lagu dhiganaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ka gudubto, waana ka gudbaynaa haddii Ilaahay qaado.
War xalay guddiga ka soo baxay oo ahayd inaad labadii garab joojiseen Ceel Garbahaarey, ma runba?
Markaas xalaan ka hadlay, annaga guddi farsamaan nahay, doorasho inaan qabanaana laga rabaa. Cidda imaanayso iyo ciddaan imaanaynin nooma taalo. Xubnihii ka tirsanaa warkaas sheegayna waa ku qaldanaayeen, shaqa aan shaqadooda ahaynna way ka hadleen, waana ka hadlay oo si adag baan uga hadlay haddii aad la socotay haddii kaleba arrinta.
Liiska halkan yaala hadda lagu soo gelayo yaa ku qoran?
Ma aqaano, laakiin liisku waa liiskii guddoomiyaha iyo baarlamaanka, xogeyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Liisku anigu ma arag, laakiin liiskaas loo keenaan ku shaqaynayna haddii Ilaahay qaali ka noqdo.
Cidda ku jirta ma ogtihiin, ama Ceelwaaq ama Garbahaarey?
Aniga ma sheegi karo, ilaa baa igu og ma sheegi karo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayuu ahaa oo goor dhoweyd igula hadlaya halkaas. Waxaana moodaa in xildhibaanadu weli ay ku jiraan qabanqaabo, qaarkood ayaa hadda soo gaaray. Waxaana halkan xildhibaanada halkaa joogaan arkaysa inay yihiin kuwa hoolka Afisyooni yimid oo ay ka dhacayso doorashada. Xildhibaan Khaseyr, maalin wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Marka hore bal ka waran hoolkan aad hadda soo gaartay xaaladda?
Halkaan ku sugannahay waana diyaargaroobeynaa insha Allah doorashada guddoonka golaha shacabka waan diyaargaroobeynaa. Xildhibaano badanna way imaadeen, kuwo kalena way soo socdaan, waan soo daadgureynaynaa. Isbaarooyin badan waa loo dhigtay, laakiin waxaan ku rajaweynaa maanta in doorashada guddoonka ku dhacdo. Holku waa safe, AMISOM baa gacanta ku haysa. Ciidamadii fidnada waday ee dadka balaayada isku xirnaa ee meesha lagu fodeynayna ma joogaan, securitygiisu waa safe. Waxaan rabnaa dhammaan xildhibaanada inay soo xaroodaan, nin walba siduu ku imaan karo inuu ku imaado. Wixii facilitation u baahanna hanala soo xiriiraan, annaga facilitation ku sameynayna haddii Ilaahay karaan.
Yaa idin hor istaago halkan diida?
Waxaana hor istaagaya oo bannaanka jooga ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jabuuti waddooyinka dhigtay oo amar laga soo siiyey Villa Soomaaliya oo la yiri maanta doorasho meeshan ka dhicin, isbaaraha loo dhigto. Tanna maaha isbaaradii ugu horreysay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isbaarooyin badan hore usoo dhigtay oo doorashadii ka mid ah Dhuusamareebo laga soo bilaabo ilaa dhaarinta.
Inuu amarka bixiyo madaxweynuhu yaa idin sheegay?
Dee waa caddahayba, waa amarka markaa weydiisid taliyihii Xijaar xalay ugu hadlay, waa maqlaysay xilka laga hakiyey inuu hadlay oo dhahay doorasho beri meesha kama dhacayso. Marka waddooyinka iyagaa xirtay, amarkaasaan lagu dhigay.
Hadda maxaa idin qorshaysan halkan?
Waxaa qorshaysan ilaa caawa in meesha lagu afuro, guddoonkana la doorto. Maanta waa waddankan in guddoonka la shacab yeeshaa noo qorshaysan.
Marka ma ka laabanaysaan halkan?
Kama laabanayso.
Aad u mahadsan yahay xildhibaan Xasayaare ayuu ahaa oo iigu warramayay halkan. Waxaadna dareemaysaa in guud ahaan hadda xaruntu ay ka socoto diyaargarowga iyo qabanqaabada. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa halkan jooga. Garaad, maalin wanaagsan, aad baan kuu salaamay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar wuxuu ka mid yahay xildhibaan golaha shacabka laga soo doortay Galmudug. Jacfar, maalin wanaagsan. Bal halkanaa waqti hore timid saaka, dadku ugu hore timid ahayd. Xildhibaan, bal hal iyo laba noo sheeg, sidee ku soo gaartay hoolkan? Xaaladdu adkeeda. Haye, adu waa timid. Xildhibaano saaxiibada bannaanka taagan baa layidhi oo weli aysan u suura gelin, waa la soo gelina. Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Jacfar ayuu ahaa. Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta doorashada Afisyooni ee golaha shacabka, waxaana guud ahaan socoto qabanqaabada doorashada golaha, inkastoo xildhibaano aan tiro badnayn ay halkan joogaan marka loo eego sida lagu soo gaaray. Xildhibaanada badankood waxay aad u jeedinayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku eedeeyeen in arrintan uu ku shaqeeyey. Xildhibaan Saabir Cumar Shuuriye ayaa halkan taagan. Xildhibaan, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Waan ku faraxsannahay, alxamdulilah, maanta inaan halkaan joogno finally, maaragtay, ugu dambeyntii doorashadii guddoonka baarlamaanka maanta halkaan ka dhacayso. Aad aan runtii ugu faraxsannahay. Waa xildhibaanadiina hadda waa xoogaa saakadii hore xoogaa yaroo bashaadi waxbaas kaga dhacay, laakiin hadda waa la istaamay, waana soo socdaa insha Allahu tacaala, waana dhici doontaa doorashadu. Waxaan rajaynaynaa mugdigii ugu horreeyay maanta inuu dhinac dhaafi doono Soomaaliya oo guddoonka golaha shacabka galabta halkaan lagu dooran doono. Wixii markaas ka dambeeyana aan gudbi, maaragtay, u gudbi doono sida madaxweynaha loo doorto.
Xildhibaan, halkan xildhibaano badan ma joogaan, way yar yihiin marka loo eego waqti dambe waaye. Marka qorshihiinu muxuu yahay?
Ma lahan maantay kolleyba wax mashaakila ma lahan. Halkaan xitaa waa lagu afuraya. Waa sugaynaa walaalaheena kaleeto xildhibaanada ah intay soo socdaan. Sidaad la socotaan, saakidii hore jidadkaa la xiray, xildhibaanada xoogaa taagtaag iyo dhib ay la kulmeen, laakiin haddeer waa isfahanaa dhacay kulley, waana soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in soo dhammaystirmaan, kadibna aan doorashada kale haddii Ilaahay.
Xildhibaan Saabir Cumar ayuu ahaa oo ii warramayey isagoo ku sugan teendhada holka Afisyooni. Halkan waxaa taagan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, qaarkood sawiray gelayaan: xildhibaan Khasayaar, xildhibaan Maxamed Cajiib, Mustaf Dhuqulow. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay halkan ku gelayaan sawir wada jira saa arkaysaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee hoolka jooga ayaa hadda waxay gelayaan sawir wada jir ah. Saad arkaysa, halkaas ayaynu ku muujinayaan joogitaankooda halkan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa hadda soo gaaray Afisyooni, ayaa sawir wada jira ku gelaya halkaas. Waxaana arkaynaa in xildhibaanadu ay muujinayaan soo gaaritaankooda hoolka maanta ay ku soo gaareen iyo sawirka wadajirka halkan ay ku gelayaan. Waa kuwaas xildhibaanadii.
Xildhibaanada qaarkood ayaa ku muujinaya inay tahay dhowlatus siyaasadeed oo ay ka dhigan tahay inay halkan soo gaareen xildhibaanada golaha shacabka, laakiin halkan waxaa jooga xildhibaanada hadda aad arkaysaan. Inta badan xildhibaanadu weli maysan soo gaarin. Isku socodkii waddooyinkuna aaday u adkayd, waxaana muuqata maaragtay in xaaladdu aysan aad u aadanayn oo aysan u muuqanayn xildhibaanada. Kuma jiro, kuma jiro. Faysal Ilka Case wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta maanta halkan soo gaartay. Xilli hore saakii la soo hadla aniga, waqti hore ahayd. Faysal, goorma soo baxday?
Saakii kale waxaa soo baxay abaarihii 6dii subaxnimo ayaa anigu soo gaaray xafiiskayga. Kadib waxaan soo aaday mataqaana hoolka soo guusiyey albaabkii laga galayo oo ahaa Marina Gate. Maray ahayd 2dii saac subaxnimo ama 8dii subaxnimo. Meeshaan kala kulannay is-hortaag oo naloo diiday inaan soo galno gudaha saaka 8.
Xaggee lagu istaajiyey?
Waxaana lagu celiyey albaabka hore ee laga soo galo Marina Gate. Ciidanka AMISOMta waxay dhaheen wax listi hadda ma hayno. Listigii oo loo diiday oo lama keenin saan dareemayo. Adigu maray ahayd hadda 12kii duhurnimo ayaa listi la keenay. Listigii markii la keenaa soo galnay, gudahaan soo galnay, dabadeedna boliis baa iska hortaagay. Ka wadar ka daba dib dhan naga jiro. Adigu booliisku markay na celiyeen, AMISOMtii baa ka carartoo tiri nimankaan listiga ku shideedeen waa aan ku horwareegtaan. Booliiska way diideen. Kadibna booliiskii iyo wax isku dhacay ciidanka AMISOMta. Waxay noqotay in qola kasta hubkooda soo qaato. Booliiska markay arkeen AMISOMta hubkooda soo qaatay waa laga horwareegtay. Hadda meesha kuma imaan mataqaana banaanin, laakiin waxaan ku nimid.
Marka booliiska iyo AMISOMta hub bay isku qaateen, hub bay isku qaateen.
Hub baa la isu qaatay, qoraa la isu qaatay. Ciidanka booliiska tirakoobkooda yaraa laba jibaar ciidanka AMISOM meesha ka horreegaa lama baryaale si khasaba oon baryo ahayn lagu soo gudbiyey waa saxaafadii.
Marka maxaad khatarta?
Xataa inaan baxnay loo diiday, ma baxaysiin bay dheheen, waa laga soo daayay, listay ku timaadeen, si sharaf la ku gudbiyey booliiska ma celinayo. Adigu Ilaahay maanta isku dhac ma dhicin oo laisma xabadeen, laakiin de waa la isku sigtay. Kadibna waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan nimaadno horka doorashada.
Muddaad shaqaynaysay Reuters, bal maxaad dareemaysaa ka war hoolka soo socdaan?
Wallaahi dee waxaa xoogaa jira pressure ah mataqaanaa in xildhibaanada qaar imaan karin, saxaafadda imaan karin, hoolka inaan la imaan karin. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waxay keenaysaa in jidka la isu galo oo qolaba qol ay taakayso. Hadda dee ma imaan karaan xildhibaanada badankood sida hadda aan maqlayo, oo xataa saxaafadii, xataa dadka ka soo qaybgeli lahaa, saxaafad badan baa banaanka jirta ma imaan karin. Marka xaalku ma sahlana, Ilaahay haddaan faraj ka
Saxaafadda bannaanka joogta ma liiskaysan ku jirin mase gudahaysa imaan karin?
Liiskay ku jiraan, balse sida bulshada agaarkeeda laga celiyo, sida hadda la sheegayo waa ciidan booliisa kala cayriyo, ma imaan karaan.
Iyagoo liiska ku jira. Aad buu mahadsan yahay Faysal Cumar Xaashi ayuu ahaa oo ka mid ah sawirqaadayaasha wakaaladda wararka Reuters, halkaas igu warramayay. Waryaal aan tira badnayn ayaa halka soo gaaray saa idiin sheegay oo ku sugan guud ahaan hoolkii waa kaas.